Munaasabad lagu qabtay galabta magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu daahfuray Machadul Caydaruus xaruntiisa labaad ee deegaanada Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo Barofesor Maxamed Sheekh Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ah khabiir ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb galay munaasabadan xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimaawoodiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxaana aayadaha soo jeediyey Macalin Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay machadkani.
Halkan waxaanu isugu nimid furitaanka machadka qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka ah ee qiraa'aad uu leeyahay 7 qiro laysku raacsan yahay iyo 3 qiro oo la yidhaahdo waa shaad. 10kaas qiro uu leeyahay alqiraa'atu alcashara la yidhaahdaa. Waa aad iyo aad arrin muhim u ah. Marka koowaad waa barashadii Qur'aanka Kariimka oo ajarka ay leedahay oo qiradaasi ay leedahay, axaadiista nabigu ay caddaysay sala allahu calayhi wasalam. Qofka baraya ummadda islaamka kalaamka Ilaahayna uu ku noqonayo tacliimtaas uu dadka barayo ummadda kii ugu khayrka badnaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta ee haddana ummadda islaamka bara. Rag iyo dumar cidduu rabo ha ahaado, yar iyo weyn waa isku mid. Inuu labadaas sifo leeyahay unbuu khayrnimada ku helayaa. Inuu asagu barto Qur'aanka Kariimkaah, markuu bartana ummadda islaamka uu baro. Labadaas sifo oo qaaliga ah machadka lagu qabanayo ee qiraa'aadka lagu baranayo furitaankiisa ayaan maanta isugu nimid.
Sidaan inta aan ka warqabno, waa faracii labaadoo oo laga maaragtay furo warqabkeennu inta uu la egyahay Galmudug. Maxaa yeelay Gurceela kii koowaad laga furay, kanina waa midka labaad. Waxaan marka dadka ku baraarujinaynaa ummadda islaamka oo deegaankan ku nool, khayr Allaha siiyo, inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waa fursa dahabiya yaa la dhihi karaa, fursa dahabiya. Qofkan waxbarayaahi dadka wakhtigiisa wuxuu gelinayaa ummaddu inay jahliga ka baxdo oo min jahlin ilaa cilmin ay noqoto, min dulmatin ilaa nuurin ay noqoto, min cadami macrifatin ilaa macrifa weeye. Marka qofku wakhtiga uu gelinayo waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo ummaddu ka faa'iidaysato. Waa arrin aad iyo aad muhim noogu ah, yar iyo weynba. Qofku qur'aanka haddii uu barto ee haddana qiraa'aadkii uu sii barto, faa'iido aad u weyn wey. Waxaa laga yaabaa in la arko qof qur'aankii yaqaana, hal qiro keliyana ku yaqaana, qiraa'aadka kale haddii lagu akhriyana mooda in laxni la akhriyey. Saxna maaha. Waa inaad og tahay inta qiro oo maaragta nabiga uga sugnaatay sala allahu caleyhi wasalam qur'aanka kariimka ah oo lagu akhriyo. Arday yar oo da'yar oo qiraa'aadkii toddobada ahay oo laysku raacsanay yaqaana markaad aragtid, ee aayadda markuu soo qabtee qira hebla ku akhri la yidhaahdo uu ku akhrinayo, yaa fawza, liibaan weyn weey. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf oo ku hadlayay afka machadka ayaa sheegay waxyaabaha lagu baranayo iyo shaqooyinka uu qaban doono machadkani.
Machadul Caydaruus wuxuu idinkugu dadaalayaa, haddii Ilaahay idmo, inuu idin baro qiraa'aadka mutawaatirka ah oo qur'aanka Ilaahay uu ku soo degay oo dhan inuu idin baro ayuu ku dadaalayaa. Waxaana gacan weyn ka geysanaya Itixaadu Aljamciyaat alatii tuqadiru albashariya, nimankan IDIF la yidhaahdo oo Turkiyaanka ayaa gacan weyn ka geysanahaya. Ilaahay khayr weyn ha ku amaalmariyo, Ilaahay amaal weyn oo aan la soo koobi karin ha siiyo. Walaalayaal, wakhtiga oo soo kooban oo aad u yar dartiis waa soo gebangabaynayaa hadalkayga. Culummada ayaa ka hadashay. Machadkani machad muhiima weeye. Qaybtaasi waa qaybtaas qiraa'aadka. Qaybta labaadna culuumta shareecada islaamka oo kala beddelan ayaa lagu baran doonaa. Qaybtaas culuumta shareecada islaamka lagu baran doono laftirkeedu waxay ka koobnaan doontaa, haddii Alla idmo, 2 sano oo aad diblooma ku qaadanayso iyo 2 sano oo kaleoo inta kusii darsata diblooma caaliya aad ku qaadanayso. Shahaadada machadka kani uu ku siinahayo shahaado dalka Soomaaliya uu aqoonsan yahay weeye. Sidoo kalena dalalka dalka Soomaaliya la deriskaa sida Turkiga iyo kale ay aqoonsan yihiin ayuu ku siinhayaa machadkaani. Waxaad ku takhasusaysaa culuumtii qur'aanka, qiraa'aadkii baad baranaysaa insha Allaahu. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof xambaarsan cilmi ay naadir tahay qof yaqaana maanta in la helo, naadir cilmi ay tahay maanta qof yaqaana in Soomaaliya laga helo, ahna cilmigii ugu muhiimsanaa culuumta, sababtoo ah wuxuu ku tacalluqaa qur'aankii ayaad baranaysaa.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyagoo ku dheeraaday ka sheekeynta machadkan qiimaha uu leeyahay deegaanada Galmudug.
Anigu inta wax ka baranaysaan u horeeya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idno. Ardaydan ku jiraa biidni Illahi alkariim. Aad baan ugu oomanaa kolley markaa nafteyda ka warbixiyey jahligeeda qur'aanka. Riwaayada duuriga Abi Camar uu ka soo wariyey ayaan jajabinayey oo mucalim u lahaa. Ilaahay mucalimkii khayr badan ha siiyo, wuu dadaalay. Qofkii hal suurada qur'aanka u keena taasuu kugu leeyahay amaan la dhammayn karin. Marka mucalimiinta Soomaaliya waxay keeneen oo ay aad ugu isugu maaragtay juhdi ugu bixiyeen riwaayada duuriga Abi Camar uu ka soo wariyey ayay keeneen Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay, soo dhoweyneynaa macadka Macadul Caydaruus kambiskiisa labaad ee Dhuusmareeb, kii horena Guriceel laga furay. Waxaan leenahay culammadii noo keentay daadihinaysa, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, cadaabtahan ka ilaaliyo. Wixii aan ka doonayno oo khayrana Ilaahay ha nooga sahlo, ha noo furo. Waxaan ku adkaynaynaa, maadaama aan maxay aan mas-uuliyiintii deegaanka aan nahay, in la adkeeyo cutubka saaka la muday, in la adkeeyo. Waxaa loo adkeynaa waxaa waaye laba maado. Diinta islaamka waa laga baranayaa, jahligana waa lagala dagaalamayaa. Waxay noo furaysaa oo aanu arkaynaa ilmaheena. Waxaan geyn jirnay Yemen, waxaan geyn jirnay Turki, waxaan geyn jirnay maxayda Boorame, Xamar, Ayaan bixi jirnay annagoo lacag ku bixinayna. Marka waxaa nasiibsaday oo nasiib Ilaahay siiyey ciddii gurigeeda ugu timaado. Marka waxaan ka codsanaya, maadaama gurigii noogu timid, maxay in tartan la galo, weliba khaasatan gabdhaha waxaan ka codsanayaa inaad wiilasha ka soo baxdaan, saa diblooma u qaadataan. Saasaan ka codsanaynaa oo micnaha la yidhaahdo meesha gabdhaha ka soo baxay, haddii ay gabadhu ay dhacdo anaa dhacay, laakiin haddaa baasta anaa baas.
Barofesor Maxamed Sheekh Cabdiweli Sheekh Yuusuf ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay machadkan.
Munaasabaddan oo kale waxay qusaysaa laba wasaaradood. Waxay qusaysaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta. Wasaaradda waxbarashada waa qusaysaa maadaama ay tahay goob waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada waxay ku leedahay lug. Waxaa la baranaya maadaamay diini tahayna, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintuna iyaduna waxay ku leedahay qayb. Anigu waxaan ahay khabiir wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waa jecleen haddii waqti dheeraadana la siiyey inaan wasaaradda waxbarashada dad intaan ka badan uga soo qayb galno munaasabadan, laakiin kolleyba intii joogta unbaa ku filan. Wasaaradda diintana waxaana la jooga Ustaad Xasan oo ah wasiirka wasaaradda. Insha Allah asagaa iga dambayn doona.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadan wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka machadka Caydaruus ee ay noo keeneen dad muxsiniina oo Soomaaliyeed, ay ka shaqeeyeen in madarasooyinkii ama macnaha qaybihii diiniga ahaa oo looga baahnaa Soomaaliya oo loo aadi jiray dibadda, in maanta inta lasoo qaado naloo keeno deegaankeenii, weliba deegaankii annagoo aan deganayn, gaar ahaan Galmudug, oo weliba Dhuusamareeb naloo kuu keeno. Waa wax aad iyo aad iyo aad wax loogu farxo ah. Wax la maaragtay la qiyaasi kara maaha. Dad badan oo aan ahayn maaragtay dhallinyarada yaryarka iyo ilmaha iyo ahe, dad waaweyn oo aad u fara badan baa u baahan oo aan ka mid ahay anigu. Marka waxaan leeyahay waaba alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax aan aad iyo aad iyo aad aan loo qiyaasi karinin weeye fursadda maanta aan helnay. Wixii ka soo shaqeeyey waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo waqtigii iyo dadaalkii iyo qarashkii iyo wax walba oo idinka galay iyo maskaxba. Midda kale, ragga meesha ka hadlay hadda iga horreeyey, nin wuxuu ahaa ninkii diinka wax badan iga soo baray oo Sheekh Cali ah. Brofesoorka hadlahayana waa brofesoorkii aan jaamacaddiisa ka soo baxay oo macallinkaygii ahaa. Hortooda inaan inta istaaga idhahdo waxbaan ka sheegaya waxoogaa waa laga fiicnaa, hase yeeshee kolley duruuftaa kaliftay oo xilka aan hayaa awgeed baa keentay. Midda kale, barnaamijka uu ka dhawaajiyey oo ah ardayda in marka hore lagu bilaabo diinigaahi waa wax xilligii hore jiray. Anigu markaan fasalka koowaad bilaabayay waxay ahayd 74-tii, af Soomaaliga aan la bilowday. Iskuul Xamar Jidiid oo Xamar ku yaalla, Bakaaraha agtiisaan ku bilaabay. Waxaa nalo ku imtixaamay markaa nimid kow ma fariisanaysin, haa, waa inaad diinta taqaanin. Ani waa xasuustaa qolwallaa laigu imtixaamay. Qolwallo qor baa la yidhi. Qolwallihii markaan qoray ayaa la yidhi markaas waxaa u gudubtay fasalka koowaad, haddaa geli kartaa. Intii qori weyday Qur-aankana waa la eriyey. Marka wasaaradda waxbarashada oo brofesorka macallinkayga ah uu ka socdo, xoogaa iyagu waxay waaye waxay isleeyihiin dhinaca asagoo hadda aad iyo aad buu wuxuu u taakiidiyey inay fiican tahay in ilmaha diinta marka hore lasoo baro, waana midda saxda, waana ku taageersanay.
Caydaruus kambaskiisii labaad ee Dhuusamareeb laga furaayo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay soo dhoweyneynaa macadka Macadul Caydaruus kambaskiisa labaad ee Dhuusamareeb, kii horena Guriceel laga furay. Waxaan leenahay culammadii noo keentay daadihinaysa, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, cadaabtahan ka ilaaliyo. Wixii aan ka doonayno oo khayrana Ilaahay ha nooga sahlo, ha noo furo. Waxaan ku adkaynaynaa, maadaama aan maxay aan mas-uuliyiintii deegaanka aan nahay, in la adkeeyo cutubka saaka la muday, in la adkeeyo. Waxaa loo adkeynaa waxaa waaye laba maado. Diinta Islaamka waa laga baranayaa, jahligana waa lagala dagaalamayaa. Waxay noo furaysaa oo aanu arkaynaa ilmaheena. Waxaan geyn jirnay Yeban, waxaan geyn jirnay Turki, waxaan geyn jirnay maxayda Boorame, Xamar ayaan bixi jirnay annagoo lacag ku bixinayna. Marka waxaa nasiibsaday oo nasiib Ilaahay siiyey ciddii gurigeeda ugu timaado. Marka waxaan ka codsanayna, maadaama gurigii noogu timid, maxayda in tartan la galo. Weliba khaasatan gabdhaha waxaan ka codsanayaa inaad wiilasha ka soo baxdaan, saa duulama u qaadataan. Saasaan ka codsanaynaa oo micnaha la yidhaahdo meesha gabdhaha ka soo baxay, haddii ay gabadhu ay dhacdo anaa dhacay, lakadaa baasta anaa baas. Saasaan kula dardaaramayaa. Waxaan leenahay waqtiga gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aweli waxaan mahad celinayaa wasiirka diinta iyo qaafta. Waxaan leenahay magaciisa ha jiro, ha joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.